Xildhibaan Cumar Cali Isaaq. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan toddobaad kulankiisa afaraad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ajendaha kulanka ee maanta waxa uu ahaa uu codaynta xubin ka banaaneyd guddiga dib u eegista iyo hirgelinta la socodka dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal, waxaana xubintaasi ku tartamayey Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Xildhibaan Cumar Balash oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tartan ay ku galeen kulanka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka uu codeynayey ayaa tartan adag oo dhex maray labada xildhibaan waxaa ugu dambeyn ay ku soo gabagabowday codayntaasi ama doorashadaasi labada xildhibaan ay galeen ee xubintaasi u tartamaysay in Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar ay heshay 68 cod, halka Xildhibaan Cumar Balashna uu helay 92 cod. Sidaasna xubintaasi uu isagoo ku buuxiyey, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayey.
Codkiis sida loo kala helay waa sidan soo socoto. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar waxay heshay 68 cod. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq wuxuu helay 92. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay codeyntii Xildhibaan Cumar Cali Isaaq. Sidaa daraaddeed guddigii waxaa ka mid noqday Xildhibaan Cumar. Saas arrinta meeshii ku dhammaatay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, xildhibaan sharaf leh, waad shaqayseen. Barta fadhigeena maanta iyo saas ay nooga xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.